Laakiin waxaan ifahansanayn Warsangeli baa ifahansanayn 80%. Warsangeli 20 baa ifahansan, 80% ma ifahansan. Baantaan anu iskama wato. Baantaan waxaan ku wataa aan wax wada yeelano, maamulka 50-50 ku qaybsano, rugta ganacsigana ila dhiso, anna aan deegaanka kula dhisto, si isha dhaqaalaha aan anigu u maamulo. Marka waxaan aaminsanahay in qabiilo badan oo dhulkayga camiraya, waxna ka dhoofinaya, waxna kasoo inaan kasbanayo. Jeerteena waxay rabaan in iyaga loo tago, anna waxaan rabaa in la yimaado. Horta meesha arrintan baratanka siyaasadeed baa jira. Waxa keliya aan isku waxa keliya nafada reer baa keligii noolaadana.
Dee haa, horta siyaasadda xulufay u baahan tahay. Ma reerna keligii ma noolaada inaad horta aan kuu warramay ninkii Majeertano kelmadaha ku yiri, dee Majeertan saqiirkooda iyo kabiirkooda taasay aaminsan yihiin in adeer.
Aniga bal reerkan Warsangeliga maxay bal reerka
Anagu laakiin Warsangeli markaan nahay, anagu siyaasadda ma naqaano, sababtaa ina adeer baa naqaana, ina adeerkeena, ina adeerka. Hadda anigu waxaan aaminsanahay marka aan dib u fiirsho sagaalka xildhibaan oo Puntland ku leeyahay, markii reerkayagu Puntland la kala qaybsanayay, Dhulbahanta wuxuu ku yeeshay 18 xildhibaan. Dhul ahaana anaa ka weyn oo Sanaag iyo Bari qofka kasoo baxdo oo kasoo bixi karto oo dee dhulka intaa la eg. Sanaag waa gobolka ugu weyn, gobolka labaad oo ugu weyn Soomaaliya, ma garanaysa, Soomaaliya dhan. Marka ninka Sool ka yimid baa 18 xildhibaan qaatay. Horta anigu markaa Warsageli ahay waxaan aaminsanahay anigu ayaantaa dambe haa siyaasiyiin way soo baxeen, laakiin siyaasadda dhankeeda eber baa ka nahaa oo annaga siyaasiyiin yacni siyaasad ahaan aad baa ugu liidanaa.
siyaasiga ugu ilbaxsan ba reerka oo wax fahansan waaba anigaba.
Waa adiga uun hadda siyaasiyiin kalena waa arkay, laakiin siyaasiyiinta kale dee siyaasiyiin Puntland kasoo shaqeeyey oo dee ayaga mowqifkoodii xitaa hore loo soo arko, loo soo tijaabiyey weeye, ma garanaysaa in adeer waxaa hadda meelaha yaacaya nin kasta waa lasoo arkay Ya.
Xagee joogtaa inaa adigu? Adigu xagee joogtaa?
Anigu Jarmalkaan joogaa in adeer.
Ah, maasha Allah.
Marka muhiimadda waxa weeye in adeer
Jaaliyadda jaaliyadda jaaliyad baan Jarmal ka dhisanayay. Jaaliyadda qayb ma ka tahay moogta? Ma ololeynaysaa? Anigu Warsangeliga qurbaha jooga.
may lama socday, laakiin dee igu soo dara jaaliyad.
Kaasal Kaasal baan shir ku leenahay.
Hadda ka hor baa la isku dayay, wana suurtagelaysa.
Maya, jaaliyadda Belgium waan ka dhisanay 2024-tii.
Haya.
2025 Jarmal baan ka dhisanay. Waa anaga xafladda ku dhignay Jarmalka. Habeen dhawna kasoo qayb galay.
Sax. Maya, diyaar waa kasoo qayb galnaa.
Loo baahan yahay dhallinyaradeenna waxaa loo baahan yahay inaynu jaaliyadaha qurbaha badino. Hadda Jarmal Belgium waan ka dhisay 2024. Jarmalna waan ka dhisaynaa. Kadib Scandinavianka
Haddee hadda ka hor waa la isku dayay jaaliyad Warsageli leeyahay inuu in la dhiso, waa la isku dayay Dubeys iyo Cumar bay ka dhismi weysay iyo waxay isku qabsadeen guddoomiyaha.
waa dhisanaa. Maya, horta maya, waxaa waxaa hadda waa laga ilbaxay oo hadda dadkii update bay noqdeen, meel fog baan u soconaa hadda, ma garat.
Marka horse nin Cumara loo doortay, kii Dubeysna wuu diiday, waa lagu kala yaacay.
Hadda waxaan rabnaa dhaqaale weyn inaan ururino oo dekeda la kor dhisno.
Sax. Waa arrin wanaagsan naadeer, waa arrin wanaagsan, aad bay wanaagsan tahay.
Dadku hadda dadku hadda Dadku way ilbaxeen.
Laakiin hadda ayaan dhawaad Ceergaabo markii laga soo baxay, suga Axmed, oo Ceergaabo markii laga soo baxay, ganacsatada maxaa la dhahaa Maraykan iyo dadka Maraykan jooga inta badan dhaqaalo badan ay aruuriyeen baa jira, ma la socotaa?
Wax walba waan ururinaa. Warsangeli weyn isku tashado.
Dee dhaqaalihii la aruuriyey, ayaga dhaqaalihii la aruurinaada, dhaqaalaha la aruurinaya, wallahi waa nacay, anigu waa nacay, laakiin jaaliyadda ha la dhiso horta marka hore. Hadda ka war.
Maya, fiiri, wadankii waxaynu u gudbaynaa horta qurbaha markaan ka dhisano oo qurbaha aan ku midowno. Innagoo qurbaha ku kala daadsan wadankii howlgal kama fulin karno. Ana hadda anigu Soomaaliya jooga maanta, berri baan ka tegaya.
Mhm, mhm,
Eeg, waxaa la rabaa alliance. Annagoo kar hore waxaan bilowna waxa la rabaa wadaniyeenta.
mhm,
Wadaniyeenta waxa weeye qofka Warsangeliga inaanu aaminsiino calanka Maakhir calan ahayn inuusan lahayn.
mhm.
Wadaniyeenta waxaa ka imaanaysa inaynu kaabayaasha dhaqaalaha dhisano.
Sax.
Jiilka hadda soo kacay dhalinyarada ah aniga adigu ka mid nahay waxay aaminsan yihiin inay dalkooda wax qabad dhaba ka fuliyaan.
Mhm, sax.
Loo baahan yahay inay tartanka aanu qayb ka noqono. Maanta wiilka masheer
Haddaba arrin diyaar weeye, laakiin arrintan dadka Soomaaliya jooga waa in laga saaraayo dhaqaalaha la aruuriyo, waa in mas-uul looga dhigaa qof qurbaha ka tagaa.
waa gaadhsiinayna. Soomaaliya waxaynu aadi karnaa. Fiiri, innaga waxaynu joognaa wadamo horumaray, innagaa shaqaysana, innagaa dakhli.
Mm, mhm, mm.
Dhalinyarada Soomaaliya oo dhalinyaro badankood bilaa camal ma garat.
Sax.
Innagaa dhaqaalihii hayna markaanu deganay Canada, Maraykan, New Zealand, Yurub, waa inaynu qaarad qaarad u midowno.
Mhm,
Inaynu horta aynu dhallinyaradeenna soo kacday Yurub iyo joogtay Maraykan iyo inaynu horta midowno oo sanduuq yeelano, dhaqaale ururino.
Sax.
Markaynu qurbaha ka midowno baynu dalka wax ka fulin karnaa.
Mhm,
Innagii laakiin aan qurbihii weli aynan jaanta isla qaadin, dee dalka uma tallaabi karno.
Sax.
Hadda Belgium waa ka dhisnay jaaliyadii, Jarmalna waa ka dhisanaa sanadkan insha Allah. Anoo arki doonta.
Saa maqlay Biljinka xitaa jifooyin iyo waxaas ma jiraan, waa la isku duubaya. Ninka Warsangeli waa nin Warsangeli baa la yiri, iyo gabadha Warsangeli waa gabar Warsangeli, laakiin Jarmalka waxaas kama jiraan inaada.
Belgium Belgium jaaliyadda Belgium jaaliyadda ugu awooda badan baa ka jirta, laakiin Jarmalna maadaama ay xafladdii Maakhir dhigeen oo ilka cas u yeedheen, lacagta isku darsadeen oo badowgeed hadda TikTokayga fiiri muuqaalka yacnihii 500 oo 700 oo qof Warsangelaya waa Jarmal isugu yimi oo caalamka Maakhir wata. Wax aad u wanaagsan, waa number fiican wey.
Si fiican bay u dhacday xalfadii, aad iyo aad.
Ah, xafladdu waa inay Xafladda waa in qadiid ku xigto in jaaliyadda la dhiso.
Waa laga midoobay.
Hadda kaasa baa laga dhisayaa. Shirka jaaliyaddan waa imaanaya.
Sax.
Marka jaaliyadda aynu ku gudubno, maalinba Roma maalin laguma dhisine, Denmark, Sweden, Norway, ma garanaysa, waan soconaynaa. Markaynu jaaliyadaha dhisno, dhaqaale ururintan bilaabana.
Sax. Waa arrin wanaagsan, waa fikir wanaagsan.
Qof kasta oo Warsangeliya Yurub jooga.
Hadda fikirkaas waa inaad ku jirtaan markaa reer Biljintiidin idinku nala dhamaysaan.
Waa wadnaa anagu maalin walba, bil walba $50 baanu bixinaa. Qof kasta Warsangeliya $50 baa laga qaadaa.
Ah, sax.
Ash waanu fogeynay, ma garat? Annagu waa isku midaysannahay, anagu xoghaye iyo guddoomiye iyo nidaam baanu leenahay reer Belgium. Yurubta kalaanu gaar Yurubta kalaanu risaaladii gaarsiinaynaa, ma garat?
Wallaahi waa maqla, waa maqla. Wallaahi waa maqlay, Biljinka waa meesha keliya Warsangeli ka midaysan yahay baa maqlay.
Marka waxaa loo baahan yahay jiilka soo kacaya ee Warsangeliga inay qabyaalad ku barbaaraan iyo baratan dhaqaale. Adduunku dhaqaalaa maamula adduunka.
Ah,
Fiiri, $50 aan kaa qaado 5 sano haddaan $50 kaa qaado, Warsangeli waxbay u taraysaa.
sax. Waxbay u taraysaa $50 hadda maxay micno noo leedahay annagu marka qurbaha joogno, waa ogtahay.
Markay kontonkaaga bil walba 50 aad bixiso, bal 5 sano min 50 xisaabi, waa dhaqaale number fiican weeye oo xero Warsangeli aan wax kaga qaban karno, sooma?
Waa ha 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 waa arrin wanaagsan, laakiin ina adeer haddee dhaqaale la aruuriyo Warsangeli ma hadda bilaa u yahay? Hadda Ceergaa marka laga soo baxo lacagtii la aruuriyo Ilaah la ogaa.
Ma war inaadeer waxaa ka bax, fiiri, oday xun iyo tuug baa waxaa maamuli jiray. Iminka anagu ji adiga baastiga ilow, wax baasti la dhaho.
Waa naga dhex saara, waa in anagu gacantayada ku aruursanaa. Haddaba waa in anagu gacantayada ku geynaa oo qof qurbaha jooga waa in loo idmadaa, naga daaya dadka Soomaaliya jooga
Fiiri, inaadeer inaadeer qurbaha horta, qurbaha iyo waxa gormanu galaan horta wixii marka inaadeer horta fiir, lama boodo, boodida mataqaan, lama boodo.
oo lagula xisaabtamaa. Sax.
Horta baasti iska ilow, wax laga yimi waxaan annagaa bilownay, dhalinyaranu nahay, way socotaa, maakhriyaddu way socotaa.
Sax. Waa sax, waa arrin wanaagsan adeer.
Annagu waxaan rabnaa Belgium inaan jaaliyad ka samaynay, waa ka samaynay kan hore, sanadkana Jarmal baan ka samaynaa, sanadka xiga Faransiiska. Hadda Cusmaan DFF ninka ay ugu qoran tahay Faransiiska jooga Nuur Sigari.
Waa sax.
Anaa Faransiiska tegey sanadkii dhaweytay, waxaan tegey 2024-tii bishii tobnaad baan tegey.
Sax. Haye. Sax.
Baariis keliya waxaan kusoo arkay 200 oo qof oo Warsangeliya oo isku duuban.
Ayagana way isku duuban yihiin miya, sida Biljik oo kale weeye?
Mawaantani Baariis keliya wey, maaha Faransiis oo dhan.
Haa, haye.
Waxaa loo baahan yahay inaad gacaliso wax baasti la dhaho horta lama xusuusto. Weekend qaacida weekend mataqaan, weekend waa awoodaa inaad samayso.
Maya, waa awoodaa, waa awoodaa, bisinka ka badan baa awoodaa.
Belgium waa dhisnay, Jarmal baan ku xijinaynaa, Faransiis baan ku xijinaynaa, Denmark baan ku xijinaynaa, Sweden baan ku xijinaynaa. Jaaliyadaha Yurub markaan mideyno reer Maakh oo jaaliyad sanduuq aan dhigno, bil walba qof kastoo Warsangeliya $10 laga qaado, ayar dekadna waa dhisan karnaa, dowladna waa dhisan karnaa, cidna ma baahni.
Taasaan been ahayn.
Ah, we can, macnaha dhalinyaraan nahay, waa inaan shaqeyno.
Ina adeer, $10 iyo 50 dollar.
Shaqadiina waa socotaa. Ah, shaqadii waa socotaa, meel fiican baa noo mara.
Dad aan kula hadlay wax yare mise waa wadanaysaa muudka kaa galaan?
Sida mayna sida.
Intaasaan wax yar ka dhahaya. Haddaba ina adeer, horta $50 iyo $10 qurbaha waxay ka tahay, qurbaha waxay ka tahay waad ogtahay, wax weyn maan ma garanaysaa? Waana ogahay qof qurbaha jooga inaysan waxba la ahayn oo dee diyaar uu la yahay, laakiin wadankii waxbay ka noqonaysaa marka la isku geeyo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo isku tegi baa wax jara, ma garanaysaa ina adeer?
Ay.
Wadankii 10-ka iyo 50-ka qofka uusan waxba la ahayn qurbaha jooga waxbuu ka noqonayaa markii la isku gegeeyo. Laakiin ina adeer, horta Jarmalka saan kuu sheegay, wallaahi anigu horta meesha gobolkan ka degana salaanta xitaa iskama qaadaan Warsangeliga halkaan magaalooyin ii dhowna.
Ay. Waa dan baa isu keenaysa, sababa isu qaadan annaga keenayna eeg.
Haa, magaalooyin ii dhowna jifooyin bay isku kala guraanba.
Waxaa maqlay inay jifooyin isku caawiyaan, xitaa ayna Warsangeli ahaan isku caawin.
Waxa anaga
Ma garanaysaa?
Aniga maqlaysa war meel walba Soomaalida dhan bay ka jirtaa.
Marka arrinta inaa xalisaan, Axmedo, waa loo baahan yahay oo Jarmalka soo dhex gashaan.
Heedhinaayr Wareedha Abgaal baa kala baxa, Majeerteen baan jifooyin isu salaamin oo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud kala baxo oo kala qaadhaana. Wax innaga noo gaara ma wax Warsigale u gaara maa. Soomaaliya oo dhan baa jifo jifo u kala baxaa dee. Waxaase qabiilku waa basaro.
Waa garta.
Dadka waxaa jira dan gaaray.
Dee waxaas wax ma qaban karaan, dee waxaas ma waxbay qaban karaan.
Eeg war may maqlay, may maqlay. Dan gaaray dan guud baa jirta. Warsangeligu maalin bay waxay arkayaan wixii bay isku qalajinayaan. Fiiri dhibaatada dhexdeena ka jirta, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Hal mid aan aamino ama jifi jifi u kala baxa ama wax walba aan jifi jifi hadda aan kala baxno, laandheera nahay, aan kala baxno, laandheera nahay, laakiin wax guud oo naga dhexeeya waa inaan yeelano, soo ma sigee masaa is yaqaanayna argaca Ilaah bana abuurtay Cumar iyo
Waa sax. Warsagelis ma yaqaan in adeer, laakiin jifooyin hoosena waxba tari maayo markii wax la qabsanayo, wadankii la rabay wax laga qabto.
Wareedhaniyo ina qunuud iyo ina maangaab iyo ina hooyada wasoo dhan anaa wasaya, ma garata?
Adaa lagaaga baahan yahay arrintaa xalisid insha Allah.
Anugu wax faacdaanahay, anugu qabiilaysto ku xun baanahay qabyaaladda, run baan kuu sheegaya.
Waa sax.
Reerkan Warsangeliya Biljan baan ololaha ka bilaabay, ninkii ugu horreeyay Yurub xaflad ku dhigay soo aniga mi Jarmal soo sanadka kamay dhicin, soo ma taagnayn mana Warsangeliyo kaloo caana kasoo qayb galay xafladda Jarmalka.
May wallahi adiga.
Anigu bahasha sanadka dambe Faransiiskan ku dhiganahaye waa taagana.
Dheeranimo.
Denmark baan u gudbayaa iyo Sweden iyo Scandinavianka. Maalintaan isla helo Warsangeli wada jaaliyada oo wada calanka Maakhir wata, dhaqaalaha ka ururinaya dekadii Laasqoray, ciidan baa dhisanaya, cid walbana waa.